Maxaa kuu soo haray Lafta Gareen? Adi naftirkaa intaasoo sanaa Baydhabo dhex fadhisaa. Baydhabo maaha caasimada Koonfur Galbeed. Caasimada Koonfur Galbeed Baraawe waa. Maxaa u qabatay? Gacantaada kuma jirta haddee. Mise waxaa rabtaa in yar in yar in dhulkeena hal hal loo qaato macnaha? Waxaa isu dhammaynaysaan, aa dhiiggiina u daadinaysaan, bal ii sheega maanta waxaa ka faa'iidaysaan oona ahayn in idinka madaxa laisku keengeliyo. Oday calooshiis u shaqaysta ah baa idin adeegsanayo oo rabo inuu idinka idin baabi'iyo. Hooyada id sug iyo 9 bilood kusoo wada, kugu soo silcis, kugu rafaadaysay, rabtaa inaad gablan ka dhigto. Maxaa kuu soo haray Lafta Gareen? Adi naftirkaa intaasoo sanaa Baydhabo dhex fadhisaa. Baydhabo maaha caasimada Koonfur Galbeed. Caasimada Koonfur Galbeed Baraawe waa. Maxaa u qabatay? Gacantaada kuma jirta haddee. Mise waxaa rabtaa in yar in yar in dhulkeena hal hal loo qaato macnaha, oo hadda meelahana looga soo qoraayo Baraawo Banaadir, gobolka Banaadir. Ana adduunka siyaasada u nacbaa inaan ka hadlay iyo waxaas maba kala aqaaniba, laakiin jir damqanayaan leeyahay dee ma doonaya in dhalinyaradana beenbeen lagu laayo. Beribaad heshiinaysaa adiga waxqabadkaaga Lafta Gareema Baydhabo ha soo dhaafto oo qof wax qabsan karo. Tan kale, dagaalkan iyo balaayadan aad abaabuleysana waxaad ka faa'iideysa ma lahan dee. Aad beri baad heshiineysaan dee, adii ciddi kalead is haysaan. Annaga wiilasha hanaga laynin oo wiilal la-aan hana dhigin, fahmeysa? Maxaa la dhihi jiray, Koonfur Galbeed Baydhabo keli maahane, Baydhabona soo dhaaf. Aniga waxaa la kharkhariya ma aqaan. Ani siyaasadda waxba igama gelin dee, lacagna kuma qaato, waxbana kuma qaato dee. TikTokkaasa ku dhex shaqaysta ani, cidna waxba uguma baahni. Laakiin sheekada waxay maraysaa dee dadkan ayagaba abaarta la daalaa dhacayo oo rafaadsan oo silacsan, xilligaad garab u noqon leedeen, xilligaa wax u qaban leedeen, baad dhalinyaradii ay idin soo direenoo in wadankooda ay difaaceen hooyooyinka ayagaba abaarta dilaysa, dhalinyarada ay idin soo direen baad dhiigooda daadinaysiin, ayagaad iska horkeenaysiin dee. Waxaana ma qurux badna niyo. Waxaa iska daaya siyaasad, waa beriyaa la heshiinaade. Wax walba, dhibaato walba isku geysatiin, beriyaa heshiinaysiin. Marka madaxweyne Lafta Gareyno, ani waxaan kuleeyahay dhalinyaradan dagaalka iyo balaayada u abaabuleysiin adi iyo kooxahan kale, ani idima kala garanaye. Waxaa qurux badan dhalinyarada inaad nooga dayso, maamulkaagana Koonfur Galbeed Baydhabo uu soo dhaafade. Hal sikin baa Baraawa lagaaga qabsaday.
Maxay tahay ceebta intaasaba ceeb noogu filanba anaga? Haddii hadda shisheeye kale uuna soo weerar lahayna, daqiiqadaasana looga qabsan lahaa. Laakiin waa rabtaa soomahan markii wiilasha RR ayaga isdagaalaan inaa iska hor keento ee 2 daqiiqa isku dagaalaan, dagaalka 2 daqiiqa ku abaabuleysaa, macnaha aan dhehe, si ay isu baabi'iyaan. Macnaha raxweynta waa badatay, hala yareeya maal leh iga dabageeyo. Haddii aad rabtiin inaad wax qabataan, haddii aad rabtaan in wadamadiina inaa xoreysataan, isku dayo. Idinkaaba go-doon ku jira, diyaarad idin shaqeynaysaay, goobo meelo badan oo deegaano badan oo go-doon idinkaga jirtaa jirtee, deegaanadiina dhiiggiina ku xureysta si hooyooyinkiina xurnimo u helaan. Haddaa rabtiin inaad dhiig daadisiinta, xiisana idinku hayso.